نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa weli sifatu salaa. Waxaanan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee uu yidhi: qultu yusanu idaamatu nadarihi ilaa mowdici sujuudih, wa qiila yukrahu tagmiidu caynayhi, wa cindii laa yukrah in lam yakhaf dararan. Halkan mualifku wuxuu kaga hadlayaa, Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, salaada waxyaabaha sunanka. Markii arkaantii iyo lamaga maarmaankii aan soo dhammaynay, sunankani waa waxa loogu talagalay dadka salaadoodu inay ku kala fadli badnaato, qofba inta uu ku dadaalo ee uu kala yimaado. Wuxuu yidhi marka: yusanu, waxaa sunno ah, idaamatu nadarihi, araggiisa iyo indhihiisi iyo fiiradiisu inay daa'imaan, ilaa mowdici sujuudih, meesha uu ku sujuudaya inuu fiiriyo. Haddaad salaaddii tukanayso, hareera fiirfiirintii iyo kolba meeldayitaanka waa la iska reebay, oo nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kay ka sugan tahay ee yidhi: qofku hareeradayga uu kolba meel fiirinayo ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa shaydaanka oo salaadaadii xadaya oo dafaya wey. Qalbiga khushuucdiisuna xubnaha iyo jawaarixda iyo indhahaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga way saamaysaa. Saas darteed khushuucdii waxaa ka qayb qaadanaya inaadan indhaha warwareejin oo meeshaad ku sujuudaysay aada fiiriso. Sunanimadeenna nabiga sala allahu calayh alih wasalam waxaa ka sugan oo Imaamu Xaakim iyo Bayhaqi iyo wariyeen, Xaakimna waa saxiixun calaa sharti shaykhayni uu yidhi, culimmada qaarna waa calaa sharti Muslim ay yidhaahdeen, in nabiga sal ly slam la yidhi: kaana idaa sallaa ta'ta'a ra'sahu waramaa bibasarihi naxwa alard. Nabigu hadduu tukanayo madaxana waa foorarin jiray, dhabarka ma aha, waa madaxa, indhahiisana dhulkuu fiirin jiraye hareeraha ma daydayi jirin. Maadaama ay ficil tahoon amar laga warin, waxay ku tusaysaa istixbaab iyo sunno inay tahay. Waxaa kaloo nabigana laga wariyey sala allahu alayh ali wasalam xadiidu Caaisha oo sidoo kale Xaakim iyo Bayhaqiya ay wariyeen. Waxay leedahay nabigu markuu Kacbada galee ku tukanayey, maa khalafa basaruhu mowdica sujuudih, indhihiisu kama leexan meesha uu ku sujuudayo nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidkaasina waa xadiid Xaakim uu yidhi saxiixun calaa sharti shaykhayn, alimaamu Dahabi iyo Sheekh Albaanina ay ku waafaqeen, ay ku raaceen inuu saxiix yahay. Labadaa xadiidi waxay asal u yihiin sunnadan ah idaamatu nadarihi ilaa mowdici sujuudih. Wa qiila, waxaa la yidhi, yukrahu, waxaa karaahiye ahoo laga fiican yahay, taqmiidu caynayhi, indhaha inuu isku qabto. In markaad tukanaysa indhaha aad isku qabato waa karaahiya, waa wej Shaaficiyada a'immadoodu ay leeyihiin. Wa cindii laa yukrah, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, ani agtayda sida raajixa madhaban ilaah karaahiye ma aha, waayo wax nahyi oo ku soo arooray ma laha. Qaacidada karaahiyaduna waxay ahayd wixii sharcigu ka reebay nahyan hayra jaazimin, qaacidadii kuma dabaqmayso. In lam yakhaf dararan, hadduusan dhib ka baqaynin. Haddaad laakiin dhib ka baqayso, bahal iyo inaas waardiyeysa meel cabsi ay tahay, dee indhihiina aada isku qabato, dee naftaadii khatar baad gelinaysaa. Haddaba laba arrimood buu labadaa u leeyahay. Indhaha in la isku qaban karo, wuxuu leeyahay indhahaaga waxyaaba ay arkayaanoo way ku mashquuline, isku qabadku waxaaba laga yaabaa cawnan cala alkhushuuc inuu noqdo, khushuucda inuu kuu kaalmeeyo. Marka labaadina wax nahyi oo la iska reebay oo taxriim maahe waa karaahiya tansiihi aan nidhaahnana ma yaallo.
Laakiin waa fiicnaan lahayd baan isleeyahay haddaan markaa asbaab jirin, meel aada loo qurxiyey iyo waxyaabo dhacaya oodan iskana zuulin karin, salaadiina ku tashwiishinaya, meel kalena aadan haysanin, haddaynan ahayn, sunnadu waa inay indhahaagu furnaadaan marka la eega hadyigii nabigeenna sala allahu alayh alih wasalam. Dhacdooyin badan oo nabiguna waxay tilmaameen inuu nabigu indhaha kala hayay markii shaydaanku uu soo bambaxay iyo markii dhacdooyin badan ay dhaceen. Amar salaada oo la isfaray oo sutro in la yeesho, wixii maraya la iska celiyana, ee waxaa iska celin kara dee qof wax arka. Qof aan indhaha isku hayo wax socdaba aan waru haynin iskama celin karo. Haddii aan markaa asbaab muuqata iyo waxyaaba ku mashquuliyo oo dheeraada jirin, sunnadu waa indhaha inaad kala hayso wey. Xadiidkuna waa kanuu leeyahay qaybtii horeen sheegnay, indhihiisa meeshuu isku sujuudayo uu fiirin jiray baa la yidhi, uu isku qaban jiray lama dhihin nabiga sala allahu alay alih wasalam. Haddaba madhabka qaacidada usuuliyiinta iyo fuqahadoodu, haddii uu indhaha isku qabta waxay noqonaysaa waxaa la yidhahdaa khilaafu lwlaa. Khilaafu lawluhu waa sunnada ka tegitaankeeda, macnaa nahyi kumaadan dhicin laakiin sunnadii baad ka tagtay, waa waxay khilaaful awlaha yidhaahdaan wey. Waalkhushuucu baa sunno ah. Arrinta koobaadi idaamatu nadarihi ilaa mawdici sujuudi ba ahayd, ilaa 10 iyo waxoogay buu sheegi doonaa sunanka ah oo 12ah. Ta labaadi waalkhushuucu baa sunno ah. Ilaahayna salaadda wuxuu ku ammaanay inuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Nabiguna mararka qaarkood sal slam waxaa ka sugan inuu saxaabada tukiyey oo joogto ma ahaynee mararka qaarkood uu yidhi: salluu salaata muwaddic, sidiin adduunka macasalaameynaya oo salaaddii ugu dambaysay ay tahay u tukada oo adduunyo iyo mashquulkeeda iska daaya. Khushuucda salaaduna waa ruuxeeda. Nabiganana waxaa ka sugan oo kale sal alla alay slam inuu yidhi: ruba musallin laysa lahu min salaatihi ilaa nisfuha, ilaa uluuha, ilaa rubucuhaa, wa ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila atacab. Waxaa badan dad tukanayo salaadiisa ajirkiisu nus yahay, kuwa saddex meelood meel uun yahay, kuwa afar meelood meel uun yahay, kuwa tukanayoon wax ajiraba salaadoodu lahayn, waayo waa iska taagan yahay, allahu akbartii waa ugu dambaysay, assalaamu calaykum tana uu ku soo baraarugay, salaadda la xidhay buu ogaa. Haddii la yidhahdo imisaa la tukaday garan maayo. Hadda xilligan allahu mustacaan ilaa man raximahu llaahu maahane, mixnad baaba taaganba. Dadka waxaad ogaanaysaa salaada jahariyada marka laga baxo, waxaad tidhaahdaa labadii ragcadood ee horos faatixada mooyeen imaamku muxuu akhriyey dheh, in yar baa garan dadka, wax yar baa dadka ka garan arrintii, waa la wada mashquulsan yahay. Ilaa Soomaalida ay matal keeneen ay dhaheen, nin baa yidhi salaadeeni qayb baan ka tagnay, maxaad ka ogaatay? Afar jeer baan ragcaddiibaa hal mar baan safar ka soo noqon jirayo, saddex markaan marayo baa salaaddii laga baxay, saasaa ku gartay. Macnaa wax kaloo lagu garanaya malaha. Imaamyadiina laftooda mixnad baa qabsatay, khushuuc la'aantii de mujtamacooday qaybo badan ka mid yihiin. Waxaad arkaysaa imaamka markuu salaada gelayo daqiiqaday ku taagan tahay buu fiirinayaa, inta daqiiqadood ee saddexda afarta ragcadood lagu tukadana way u xisaaban tahay. Hadhow buu markuu yar shakiyo saacaddii buu yar fiirinayaa, bal xilli qadarka uu marayiyo buu ka qiyaasanayaa shakigiisa inta ragcadoodii uu tukaday. Markaa isbarta saacadda inaad fiirisana adigoo dhan baa tashwiish iyo waswaas bay salaadaadu noqon. Maalinkaad saacad la'aan noqoto salaadaada lama yaqaan saaad u xisaabatiyo saaad u kontaroosho. Ayib, wuxuu yidhi arrinta saddexaad wa tadabburu alqiraa'ati waadikri. Qiraa'ada qur-aankaad aqriyaysa macnaheeda inaad tadabburto oo dhuuxdaa lagaa rabaa. Dikriga iyo ducooyinkaad aqriyaysana macnaheeda inaad dhuuxdo, waxaad Ilaahay weydiisanaysa iyo adkaartan rukuucda iyo sujuudaad aqriyayso macnaheeda inaad dhuuxdo oo tadabburto yaa lagaa doonayaa. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inagu amray qur-aankan salaada ku aqriyaya ka kale isagoon la kala qaadin, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War qur-aanka miyaanay dhuuxaynin macnihiisa, mise qalbigaaba daboolan oo afkunbay ka aqrinayaane qalbigooda uma daadega miyaa? Taa waa qofkaan tadabbur samaynin oo la caayay. Qur-aankana Ilahay wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Dee waxaad ku waansami kartaa markii aad macnihiisa dhuuxayseed fahmayso. Ta afraad, sunnada afraad, wa dukhuulu salaati, salaadii inaad gasho binashaatin, adigoo xiisaysan inaad u gasho, aan daallanayn. Salaadaadu waa inaanay noqonin cagajiid iyo waajibka iga rid iyo culayska iga tur inayna noqon waayo. Taasi waa salaada munaafiqiinta waaye. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, munaafiqiinta lagu yaqaan. Wasfiga munaafiqiinta inaad ka fogaato oo salaadahaagu cagajiid iyo dani kugu qabatay iyo ilaahu culayska mar iga rid inaanay kaa noqonin. Ee salaadu salaadaad nashaad u hayso ood xiise u hayso oo tukashadeeda aadan ka daalaynin, ka cajisanayn, waa inaad sidaa ku gasho. Marka waa tadabburi kartaa. Haddii kale sidii ninkii la sheegay unbaad noqon. Salaad buu ku xirtay imaam, imaamkii baa Albaqra bilaabay baa la yidhi. Wuu xanaaqayba ninkani, waa ismadax maray, safkuna ku jiraa. Waxay yidhahdaan in la sameeyeyna garan maayo, markaasay aayad ku istaagtay. Intuu istaagay ui ilmada reyaal ha u sheegin, isagoo qulwa la heli kara maxaa Albaqra ka doonay, ilmada reyaal ha u sheegin. Marka ninkaasi salaada la yar dheereeyey baa ciil ku haysay. Qolana waxay yidhahdaan imaamkii bay nafta u keeneen, waad nagu dheeraysay, waad nagu dheeraysay, waad nagu dheeraysay. Maalinkii dambe faatixada markuu aqriyey buu yidhi mudhaammataan, Allahu akbar, waa rakuucay. Markaasuu yidhi ka warrama, mid baa yidhi inaad kala goysaa ficleed oo labada ragcadood mudhaamataani, mudhaana mid ku akrido, mataanina mid ku akridaa ficleed. Marka qofkaas salaadiisu salaad mixnada wey. Marka salaaddu inayna kaa noqonin salaadaan khushuuc lahayn waxaa keenaya adoo daalan oo niyadba u hayn inaad tukato. Nashaadkuna wuxuu ka bilowdaa salaada niyad inaad u hayso tukashadiisood xiisaynayso. Naftaada inaad barta weeye inay xiisayso salaada tukashadeeda. Wa faraaqi qalbin, iyo qalbigaaga oo faaruqa, qalbigaagu inuusan mashquulsanayn. Qalbigaaga inaad bal isku daydo mashquulka iyo maskaxdan marwaxadan maskaxda ee wareegaysa bal inaad yar damisa inaad isku daydo. Walidaalika culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loogu talagalay aadaanka ha la soo galo, sunnada salaada ka horeysana ha la tukado, in waxoogay bal mashquulkii ay sunnada iyo salaada ka horeysa iyo wakhtigaa aadaanka ka horeeya ay naftu soo yar degto. Qaarna waxay ku mataleen dee marwaxaddaa wareegaysa haddaad damiso markaaba istaagi mayso, cabaar bay sii wareegi. Cabaarkii bayna alaadaani waaliqaamati iyo sunnadaas wareegga ha ku dhammaysato. Salaada waadna dareemi kartaa maalinkaad marka la aadaama soo gasho ee tukato ee laga yaabo waxoogay qur-aan inaad akhrisato, salaadaadu ka macaan marka iyadoo Allahu akbarta aad la soo gaadho, adoo mashquulsanaayo telefoon ku hadlaya oo murmaya oo addadiis haysataan, markaad masaajid ka soo gasha iska damiso, adoo hoosta ka sii naqsanayana salaada aad gashaay, dee salaadaada waxay noqon waa garanaysaa. Marka inaad tafriiqulqalbi sii samayso ood salaada usii diyaar garowdo iyadana sunno wey. Waxaa shana wa jacaluu yadayhi, labada gacmood inuu saaro taxta sadrihi, laabta kore hoosteeda, aakhidan isagoo ku qabanaya biyamiinihi, gacanta midig, yasaarahu biixiisa ku qabanaya. Labada gacmood inaadan lalmin waaye, waa inaad labada gacmood isa saartoy midigtuna korayso bidixduna hoosayso. Waana inaad halkaa laabta hoosteedaa sadriga kore aadan saarine sadriga asaafila sadri inaad saarta wayay leeyihiin. Laba qaybood wey haddaba labada gacmood in la isku qabtaay waa sunno nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, inuu nabigu gacantiisa midig gacanta bidix saari jiray. Laba kayfiya labadaba way soo aroortayoo in kafka kafka la saaro way soo aroortay, in gacanta camaacumta hore iyo dhudhunkaba lala saarana way soo aroortay, in la dul saaro way soo aroortay, inuu qofku qabtana way soo aroortay. Intaba aathaar sugan wey, axaadiis sugan wey. Kadib masalada waa mas'alada labada gacmood in la isku qabtaa. Fuqahada maalikiyada qaarkood khilaafeeno, akara aimada muxaqiqiinta maalikiyaduna in gacmaha la isku qabto oo la isa saaray qabaan. Laakiin riwaayat Ibn Alqaasim limadhabi alimaami Maalik, sida Saxnuun mudawanadiisaa, Baa tilmaamaysa sadliga. Maalikiyada mutaakhiriinta qaybo ka mid ahna dee dagaal aada mariir u ah oon waxba la ysula harin baa masaladaa dhex maray. Gacmaha ma la sii daynayaa mise waa la isku qabanayaa? Maalikiyada dhexdooda keliya waxaan aqriyey ilaa 13 kitaab oo isku radinayaan, laba kooxood yihiin. Madhabku Maalik muxuu yahay? Ilaa 13 kitaab baan aqriyey. Ninkii ila af adkaa, ila dagaal kululaana, nin Abulfayd Alghumaari la yidhahduu ahaa. Kitaab uu bixiyey Almathuuni Albataar fii naxri alcaniidi almicthaar almutahatiki cala asunani walaathaar. Manaa nin isaga mucaasirkiisaha buu radinayayo, taqriiban 300 ilaa 400 oo beyj wey. Marka masalada maalikiyadii saa darteed in badan oo maalikiyada hadda ka mid a, Suudaan waa maalikiya, agarka dadku labada gacmood waa isku qabanayaan. Maqrib alcarabi oo kaleeto waa maalikiya, hadda agarkoodu labada gacmood waa isku qabtaan. Laakiin maalikiyada Maali iyo markaa tagto, agarkoodu gacmaha waa sii daynayaan. Calaa kulli xaal, iyaga maahane fuqahada intooda kale iyo nusuusta daahirkoodu gacmaha in la isku qabto wey. Ma la isku qabtay? Xaggee la saarayaa? Xaggee la saarayaa marka la yidhaahdo, fuqahada jamhuurtoodu waxay qabaan halkaa shaaficiyadu ay qabtay qabaan, marka axnaafta laga reebo. Xanafiyadu waad aragteen Hindiga iyo meeshii nala joogo oo halkaa xudunta hoosteeda ama gumeerka korkiisa in la saaray qabaan. Iyagana masaladaasay u difaacaan kutub bay qoreen. Dirhamu Sura fii wadci lyadayni taxta sura waa kitaab yaallo qaarkood ay ka qoreen labada gacmood in taxta sura xudunta lagu hooseysiinayo. Tacliilaadka marka la yidhaahda, iyagu waxay dhaheen halkaasaa xikmad ahaan munaasiba ka hoosaysa. Maxaa yeelay waxa naar lagu gala, nabigu wuxuu yidhi: akharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarju. Afkii dikrigii baad ku aqriyaysaa, tanna tafaa'ulan farjigaaga ilahay inuu xifdiyo bay ka dhigan tahay yidhahdeen. Halkaasay la mareen. Qoladan kalena waxay yidhahdeen may, tafaa'ulku weliba mutaakhiriintii shaaficiyadu dhinaca bidixnaad u yar badisaa fiican bay dhaheen. Maxaa yeelay waxaa nabigu alay salaam wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Qalbiguna dhinacan bidixduu ku jiraayo, tafaa'ulan ilaahay qalbigaaga inuu ku xifdiyo way yidhahdeen. Calaa kulli xaal, sadrigii, xaddu sadri marka la yidhaahdo waa wixii dhuuntan halka kalxamuhu isaga yimaadaan ka hooseeya, xudunta calooshana ka sarreeya, intanaa sadriga la yidhaahdaa. Marka taxta sadrihi riwaayaadka haddii dib loogu noqdo, cala sadri weeye waxa soo arooray. Laakiin shaaficiyadii iyo qaar ka mida muxadisiintoodu inta badan waxay qabaan riwaayaadkan cala sadri ah wax asaxay ma jiro. Nabigu sadrigana halkanaa loo jeedaayo, meeshan markuu laabtu soo hoobato waa meesha gacmahu ku hakan karaan ee xajin karta bay yidhaahdeen. Fuqahada shaaficiyada iyo xanaabiladu halkaasay mareen raxmatullaahi calayhim jamiican. Waxaa kaloo sunna arrinta lixaad, waducaau inuu ducaysto fii sujuudihi, sujuuddiisa. Iyadana axaadiis badan baa tilmaantayoo nabiga waxaa ka sugan sala alla alay slam xadiidka Abu Hurayre uu lahaa: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Qofku markuu u dhow yahay rabbigii waa markuu sujuudsan yahay. Fa akhiru ducaa, alla bariga badiya. Imaamu Muslim baana wariyey. Xadiid kaloo nabiga ka sugan oo Muslim wariyeyna riwaaya waxay ahayd inuu yidhi: sujuudiyo rukuucda waa layga reebay inaan Qur'aan aqriyo. Ama fa amaa fi rukuuci facadimuu fiihi rabba, rabbi weynaya, subxaan rabbi alcadiim dhaha. Wa amaa fi sujuudi fajtahiduu fi ducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Alla bariga ku dadaala sujuudda, waxaa hubaal ah in laydinka aqbalaya ducadaas. Ama ha lagaaga aqbalo in waxaad rabtay lagu siiyo, ama ha lagaaga aqbalo in bale ka weyn lagaaga xijaabo, ama ha lagaaga aqbalo in maalin aad uga baahi badan taho aakhira laguu kaydiyo. Ilaan saddexdaa qaab baa Ilahay ducada u aqbalaa sida nabigu sheegay sal ly slam. Arrintaasi waa sunnada lixaad ee sunanka ka mid a. Sunnada toddobaad ee sunanka ka mida wuxuu leeyahay waa an yactamida, waa inuu cuskado fii qiyaamihi markuu istaagayo min asujuudi, sujuuda iyo walqucuudi, fadhiga uu ka istaagayo. Ama sujuud baad ka toosto oo toos baad u istaagaysaa, ama taxiyaad baad ka kacaysaayo waad istaagaysaa, calaa yadayhi, labada gacmood inuu cuskadaa iyadana sunno ah. Waayo nabigeena alayh salatu salaam waxaa ka sugan xadiidkii Maalik ibn Xuwayrith inuu yidhi, inuu leeyahay Maalik ibnu Xuwayrith: Nabigu wuxuu ahaan jiray hadduu sujuudda labaad ka soo tooso, jalasa wactamada cala alardi uma qaama, intuu fadhiisto oo labada gacmood cuskado ayuu istaagi jiray. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo kayrkiiba way wariyeen. Amaa xadiidka fuqahada qaar daliishadeen, nabigu wuxuu istaagi jiray kaannahu sahmu, sidii fallaar ama leeb la ganay buu istaagi jirayo markuu soo toosaba meel lama cuskan jirin. Xadiidkaasi waa daciif. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen kadibun mawduucun wey, been la dejiyey weeyo, rag been alaa sameeye, nabigu maba dhihin, mana banaana nabiga yidhi xataa calaa wajhi dacfin loo yidhahdo. Wa tatwiilu lqiraa'ati sideed, qiraa'ada wa tatwiilu qiraa'ati aluulaa, ragcadda hore akhriskeeda inaad dheerayso, cala athaaniyati ta labaad ay ka dheeraato, fi lasaxi sida raajixa ah. Halkanna wuxuu leeyahay in labada ragcadood say u kala horeeyaan ay u kala dheeraadaan. Nabiga hadyigiisiina waa laga dhaxlay sala allahu calayh wasalam, qiraa'adiisiina saxaabadu markay qiyaasayeen ay lahayeen see buu aqriyi jiray, waxay leeyihiin ragcadda hore waa dheerayn jiray maa laa yutawilu fi thaaniya, ta labaad wuxuunan dheeraynayn. Qiraa'aadkiisii inta badanna waad ka akhriyi kartaayo, maalan salaada subaxee jumcada labada suuradee la aqriyay islama eka, labada ragcadood qiraa'adoodu suuratu sajda iyo halataa cala linsaani islama eka. Sidaasaana hadyiga nabiga labada hore waxay ka dheeraan jireen labada dambe, labada hore laftooduna way sii kala dheeraan jireen. Xataa salaatulkusuufka iyo qorax madoobaadka marka laga sheekanaya sida nabigu u tukaday sidaa unbay u kala dheeraayeen. Huwa biabi wa ummi calayhi salaatu wasalaam. Wadikru in la xuso, wadikru dikri baa sunno ah bacdahaa salaada kadib. Salaada markaad dhammaysato inaadan durbo furuq dhihine aad dikri akhrisato ayaa sunno ah. Nabigeennana sal alla alay wasalam wuxuu inoo jideeyey inaad qul huwallaha akhrido, qul acuudu birabbilfalaq akhrido, qul acuudu birabbinnaas akhrido hal hal mar wixii aan salaada subax iyo maqrib ahayn, oo iyaga salaad subax iyo maqrib gadaashooda sunnadu saddex saddex jeer waay. Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu oo 10 jeer la aqriya labadaas salaadood gadaashooda maqribka iyo subaxa. 33 subxaana allah iyo 33 alxamdulilah iyo intaa in laga allahu akbar, ama allahu akbarta 34 aad ka dhigto, ama aadan ka dhigine laa ilaha illa waxdahu aad 100 kaga dhigto, ama aadan kaga dhigine aayatulkursida inaad akhrida gadaasheed. Intaasoo adkaara in la aqriyaay sunno weeye salaada gadaasheeda. Intaa haddii ay sunno tahay, nabigeena alai salaam caado uma ahayn iyo hadyigiisu markuu dadka salaada tukiyo durba furuq inuu yidhaahdo, hadduusan markaa xaajiya dan lahayn. Waxaa ku tusaya maalin maalmaha ka mida ayaa salaada markuu tukiyey markiiba wuu kacay, markaasuu gurigiisa galay. Markaasay saxaabadu aada u cajabeenoo waxay yidhaahdeen maanta maxaa jirta, hawl baa jirtiyo waxbaa jire, talow maxaa jira? Nabigu waa soo noqday, markaasuu arrintiibuu kala hadlay. Arrintan ay la yaabeen yaa wuxuu yidhi sadaqa inaan qaybiya ay ahayd oo guriga ii tiiloonan qaybinin baan soo xasuustay, markaasaan u degdegoon qaybiyey. Markuu qaybiyeyna waa soo noqday. Marka hawl iyo dan hadday jirto waa kici karaa. Fuqahada qaarkood baa bacdul aathaar oo la soo guuriyey oo sixadooda khilaaf ku jira oo saxaabiya laga soo guuriyey bay ixtijaajeen, oo waxay yidhaahdeen haddii aad salaada dhammayso sidii adoo dhagax kulul ku fadhiyey meesha ka kac, gaar ahaan imaamka. Walidaalika maalikiyada qaybo ka mida ayaan ahaan u tarkiisiyey arrintaas, waa wej ka mida. Saa darteed assalaamu calaykum marka la yidhahdaba hore intuu istaago meel kale aadi maaye yo halkaa dadka dhex fadhiisan. Taasi hadyigii nabiga ka mid maa sal ly slam. Wa an yantaqila inuu ka guuro oo ka wareega booskii linafli sunnada min mawdici fardihi, meeshii faradka uu ku tukaday inuu ka guuro. Wa afdaluhu waxaa ugu fadli badan meel loo guurana ilaa beytihi gurigiisa inuu ku tukado. Wuxuu leeyahay arrinta 10aad ee sunanka ka mida salaada, markii aad salaadii faradkaa tukato hadday noqoto sunnadii inaad tukato, inaad meeshii intaad ka wareegto aad meel kale ku tukato. Sunnadaa nabiga ay ka sugan tahay alay salaam wuxuu yidhi midkiin miyuu ka cajizayaa haddii uu sunnada tukanayo farad kadib uu ka hadlaya nabig alay slat salaam an yataqadama aw yata'ahar, inuu horay u yar dhaqaaqo ama gadaal u yar dhaqaaqo. Xadiidkii Mucaawiya ee jumcada ka hadlayeyna wuxuu yidhi imaamku yaanu ku sunnaysanin meesha uu ku tukaday faradkiisuusu ku sunnaysanin. Riwaayadka qaarkoodna meeshuu jumcada ku tukaday bay yidhaahdeen. Xikmadduna waxay yidhaahdeen waxaa ku jirta faa'iidada ah faa'iidadii ikhtilaafu ariiqi fi salaati alciidi, Ciidda markaad aadaysa, markaad soo noqonayso, dariiqna ka aad, mid kalena ka soo noqaa sunnaa. Meel kastoo dikri Ilaahay u martay ama dikri Ilaahay aad ku xustay way kuu markhaati kacaysaa. Dhulkaana wuu sheegi doonaayo, yowmaidin tuxadiu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa lahaa wey. Rabbi baa u waxyoodo, way sheegi. Mawaadicu sujuudka inaad badsato baa sunnaa kow. Midda labaad, inaan lagu malaynin weli salaadii inaad ku jirta aan loo malaynna, iyadana faa'iidadaa way leedahay. Maxaa ugu fadli badan salaad? Guriga in la aado, waayo nabiga ka sugan tahay guryihiina ku tukada sunnada inuu yidhi, fa ina afdala salaati almari fii beytihi ila almaktuuba. Faradka waxaan ahayn salaad meelaad ku tukato gurigaagaa ugu fadli badan, nabigaa yidhi sala allahu alayh alih wasalam. Waidaa sallaa, hadduu tukado, waraahum gadaashooda nisaaun haween hadday ku tukadaan, makasuu waa nagaanayaan xataa yansarifna, ilaa ay gadoomaan. Raggu waa inuu yar sugaa ilaa haweenku ay baxaan. Xilligii nabiga alay slam masaajidka waa lagu wada tukan jiray, laba dabaq lama kala saarayn, laba qolla laguma kala jirin. Raggu sufuufta horay lahaayeen, qaybta dambena dumarkaa safan jiray. Walidaalika nabigu yidhi, khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuhaa aakhiruha, wa khayru sufuufi nisaai aakhiruhaa wa sharuhaa awaluha. Waxaa u khayr badan safafka raggu ku tukadaan kan u horreeya, waxaana ugu liita kan ugu dambeeya. Dumarka safkoodana kan ugu dambeeyaa u fiican, kan ugu horeeyaana ugu liita. Waayo dumarka safka ugu horreeya iyo ragga safka ugu dambeeya way isku xigaan, way isku xigaan. Hadhow halkaas islaamihiina raggay tirin, safafta dambe kuwa horaa ka qarinaye, raggiina lagu imtixaan labadan jinsi oo la isku imtixaanay weeye. Waxaa laga yaabaaba markuu rukuuco inuu hoosta ka fiiriyo. Walidalika Imaamu Tirmidi fii sunanihi fii abwaabi tafsiir fii suurati Alxujuraat, walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriina, wuxuu ku wariyey sababu nusuulkeedu inuu ahaa gabadh qurux badan, safka horena ku dadaali jirtay dumarka, inay raggii muslimiinta ahaa laba u qaybsameen. Qolo yidhi wartani wayna fitneen oo sufuufta jidhoo horay gala, tan ka fogow yidhaahda, iyo kuwa gadaal isu soo dhigo markuu rukuuco hoosta ka yar feeriye inay jiraan. Aayaddaasaa Ilah yidhi bay dhaheen, walaqad calimna almustaqdimiina minkum, kuwa horay u durkay ee ka fogaaday waanu ognahay. Walaqad calimna almustaakhiriin, kuwa gadaal u soo gurtay si ay hoosta uga fiiriyaanna, maruun isha ugu xadaanna, iyagana waa ognahay. Marka taas darteed labadaas saf ee isku xiga mucarad lilfitani watashwiishi wey. Walidaalika labada ugu liidita noqdeen, qolana ugu horreeya, qolana ugu dambeeya. Saas darteed haweenku waxaan rabaa inaan ku idhaahdo way isku daba tukan jireen, safkana xijaab uma dhexayn jirin. Ayib, saa haddii loo tukado assalaamu calaykum marka la yidhahdo, raggii haddaad durbo furuq tiraahdo, haweenka inaad jiidhood dhex kacda soo maaha. Sunnadu waxaa weeye inaad yaraha sugtaan ilaa haweenku ay baxaan, ay banneeyaan, saan ikhtilaad iyo isdhex orod u dhicin. Nabigeena sal ly slam baa wuxuu ka sugan inuu yidhi haddii uu salaamta ka noqdo, nabigu waa yar sugi jiray ilaa ay salaada marka uu yar sugi jiray, durbo ma soo wareegi jirin ilaa haweenku ay kacaan. Haweenkuna markay saasoo kale tahay inay sii fadhiyaan maaha. Assalaamu calaykum ta la yidhahdo waa inay dareeraan oo meesha banneeyaan, dadkiibay jidka ka xireen, raggiina way isdhex yaaci doonaan. Hadda laakiin xaaladdu way fududaatayo, isku ridna lagama galo, isku meella laguma tukado, nin walow adiga waay. Wa an yansarifa, sunnada 11aad, wa an yansarifa waa inuu ka gadoomo fii jihati xaajatihi, dhinaca ay dani ka jirto. Wailaa fayamiinahu, haddii kale midigtuu ka soo wareegaya. Salaada qibladaad u sii jeedaa, assalaamu calaykum markii gaar ahaan imaamka weeye ama qofkii kaleba, haddaad rabta inaad iswareejiso, sunno weeye imaamku inuu ku soo jeedsada dadka. Sidaasuuna nabigu ahaan jiray sala allahu alay wasalam, oo salaada markuu ka baxo waxay yidhaahdeen aqbala calaynaa biwajhi, wejigiisuu nagu soo jeedin jiray. Xadiid kaleo waxaa jira isna Bara bni Caazib uu leeyahay, aan filaya lam takhuni daakira, Bara bni Caazib inuu ahaa, waxaan jeclaan jirnay nabiga markaan ku daba tukan sal slam safka midigta inaan gallo, waayo markuu soo jeedsado dhinaca midigtuu yar jeesan jiray, marka xagga ayaga inuu soo jeedsadaan jeclaan jiray sal slam, saa darteed midigta ayaan jeclaan jiray buu leeyahay. Saasaa hadyigii ah. Laakiin su-aasha waxay tahay inaan soo jeedsadaan rabaa, ma midig baan ka soo jeedsadaa mise bidix baan ka soo wareegaa? Horta labadaba waa bannaan yihiin. Kaa fiican hadda midkaa dan ka leedahay buu ku yidhi, waayo labaduba way soo arooreen. Ibnu Mascuud baa laaga wariyey inuu yihi laa yajcal axadukum lishaydaani shayan min salaatih, midkiinna yuusan salaadiisa shaydaanka wax ka siinin.
Oo maxaad uga jeedaa? Wuu fasiray, wuxuu yidhi: yaraa ana xaqan calayhi anlaa yansarifa ilaa can yamiinih. Yuusan isu arkin buu yidhi inay qasab ama xaq ama waajib ku tahay ama ay laazim ku tahay inuu midigta un ka soo jireeyo. Nabigaan arkay in badan oo dhinaca bidix ka soo wareegaya, nabigoo bidix bidix u soo wareegaya baan arkay bui sal ly slam in badan. Waxaa kaloo saxaabada ka sugan Anas ibni Maalik inuu yidhi inta ugu badanee nabiga arkay isagoo salaad kadib soo jeedsanaya dhinaca midig buu ka soo jeedsan jiray, kana in badan baan arkay buui. Labadaba nabigu inuu ka jeedsan jiray baad halkaa ka garatay. Waxay yidhahdeen see lagu jamcinayaa jawaaska marka laga tago? Markuu bidix ka wareegayna afdalkiibuu sameeyey, markuu midig ka soo jeedsadayna afdalkiibuu sameeyey. Saan ku jamcinaa bay yidhahdeen shaaficiyadu. Waxay yidhahdeen waxaan ku jamcinaynaa in nabiga sal allau alayh wasalam hadba dhinacuu dan ka leeyahay uu ka soo wareegayay. Markaad soo jeeraynayso dhinac baa laga yaabaa shan qariya inuu wax ka yeerayo inaad aragtay bal isha ku dhufata aad doonayso meesha siday wax u jiraan. Taa haddaynan ahayn midigtaa fiican, oo midigta maxaa loo fadilay cala aljumla? Akaru maa ra'aytu yidhi. Laakiin waxaa dheer kaana yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi. Maxaa ka dambeeya? Wa fii sha'nihi kullihi. Arrin kastaba markay labadoodu sinmaan midkood wax lagu khasisan aan lahaynin, midigtaa fadli badnaanaysa dhe. Marka wa tanqadii way dhammaataa, way go'daa alqudwatu isku dayashadii imaamka iyo ma'muumka xariggii isugu xirnaayay ka dhexeeyey weeye, bisalaami alimaami, imaamku inuu salaamo naqsado. Marka hore assalaamu calaykum imaamku hadduu yidhaahdo, khalaas, salaaddii jamaacadu way soo dhammaatay, xariggii isugu keen xirnaa iyo mutaabacadii lagaa rabayna way go'day buu leeyahay. Marta haddii la gaaraayey waa isagu salaaddii uuba ka baxayba. Salaad haddii laga baxana wax dambe oo isku keen xidhayaay ma jiraan. Falilma'muumi, imaam ma'muumku saa darteed xaq wuxuu u leeyahay an yashtagila inuu ku mashquulo biducaa'in wanaxwihi, duco iyo wax lamidoo dikri ilaahaya, atixiyaadka inuu sii wato, adciye inuu ku sii daro oo salaadiisii iska sii wato, ma'muumka waa u bannaan tahay. La salaama naqsa la dhihi maayo markaaba, sababtoo xiriirkoodiiba waa go'ay, qudwadiina waa dhammaatay. Sidaasuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala. Uma yusalimu, kadib buu salaama naqsanaya. Markuu dikrigiisa iyo ducadiisa iska dhamaysto buu salaama naqsanaya. Walow ikhtasara hadduu ku gaabsado imaamuhu imaamkiisii calaa tasliimatin, hal salaama naqsi hadduu ku gaabsadaayey, sallama intayn, isagu waa sunno inaad laba salaama naqsi naqsato. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo labada salaama naqsi midda labaad ee bidixda loo yidhaahdaay sunno weeye, waajib maaha. Inaad la timaadana sunno weeye oo sunanka salaada ku dar. Watasliimatu athaaniya, tasliimta labaad baa sunanu salaati ka mida. Imaamkaagu hadduu la yimaadana wanaag, hadduu la iman waayana adiga isagii xiriirkiini sowma goyn, sunnadii adiga way kuu taagan tahay inaad la timaado. Wallaahu aclam buu yidhi. Waxaa fiicnayd salaada kadib in la ducaysto inuu ku darana way fiicnayd, oo nabiga ay ka sugantahay sal ly slam ducada goobta la aqbalay inay tahay wa dubura salawaati almaktuubaat, salaada faradkaa gadaasheed. Nabigana adkaar iyo ducooyin badan inuu akhrisan jiray ayaa ka soo aroortay, laakiin aamiin in la isu dhahaan soo aroorin. Taa way taansalka lahayne in qofku uu ducaysto bacda asalawaati oo ilaahay uu baryaayay, awqaadda ducada la ajiibee la aqbalay ka mid tahay. Baabun shuruudu salaati, salaada shuruuddeedii khamsatun shan waaye. Shantaa shuruudu salaadka ah laba waynu soo marnay, saddex kalena haddaynu bilaabaynaa oon weliba mid kamida qaybtiisa qayb ka midoo badan aan soo marnay. Macrifatu lwaqti, waqtigii in la aqoonsado weeye, maadaama ilaah yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Awqaadda salaada iyo barashadeedana awalu kitaabi salaa baynu ku soo marnay. Walistiqbaalu, qiblada in loo jeedsado. Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu la yidhi, iyadana istiqbaalu lqibla iyo axkaamteedii waynu soo marnay. Wa satru lcawrati, cawrada in la asturo ayaa iyadana waajiba. Ilaahay baana amray oo khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Marna nabigaa yidhi laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin, qof dumar oo qaangaara ilaa ay madaxeeda asturto ilaahay salaadeeda ma aqbalo. Tafaasiisha cawrada baa u baahan marka. Satrulcawra inuu waajib yahayna intaan ognahay itifaaqu lfuqahaa weeye, daahirka nusuustoo badanna way sugeen. Nabigana isagoo cawro faydan tahay lama tukanin sal slam in qicdi awooda.
Laakiin wixii istiaacadii awoodda ka baxsan baab kale waay. Cawradii marka masala ayna dhibi doonta innaga hadda aynan haynba, laakiin iska baxi fiqiya, buxuusta fiqigii zaman baa loo baahdaa ama camalkeedu joogaa, zamanna waxaa laga yaabaa iyo meelaha qaarkood inaan camalkeedu jirin. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu maa bayna suratihi iyo wa rukbatihi wey, inta xuduntiisa iyo lawyihiisa u dhaxaysaa ninka cawro ah. Wixii xudunta ka koreeya laabtan kore iyo qaarka saraa cawro maaha, wixii lawyaha ka hooseeyana cawro maaha. Inay cawro yihiin intaa lawyaha iyo xudunta iyo lawyaha u dhaxaysana xadiidkii Ibni Cabbaas ee qisadii Jarhad baa asal ahaan daliil kow u ah, oo nabigu alay salaam buu ka wariyey alfakidu cawra, bawdadu cawro weeye. Laakiin cawradaa laba qaybood weeyo, cawra muqallada iyo cawra mukhafafa weeye, mid adag iyo mid fudud. Midda adagi waa labada xubine ay xaajadu ka timaada waay, meesha saxarada iyo meesha kaadidu waa labada khatarta ah. Inay sii khatarsan yihiin muqalladiiyo mukhafafo loo qaybiyana masaa'ilka soo socda qofkii wax wada qariyo waaya bay aharkeeda iyo raadkeedu ka muuqanaysaa. Mukhafafaduna waa wixii intaa ka koreeya ama bawdyaha iyo ka hooseeya weeye. Waa cawratu salaa baan ka hadlaynaa. Amaa qaarka kore inuusan waajib ahayn in la asturaay nabigay ka sugantay sal xilligiisii hal go' keliyoo la guntan yahay in raggu ku tukan jireen. Markii la weydiiyey rasuulka ilaahayow hal go' keliya miyaan ku tukan karnaana, wuxuu yidhi awalikullikum thawbaani, oo qof kasta ma laba maroo midna uu guntado midna kor ka saartaad heli kartaan. Xaaladda jirta halkaa waa ka garan kartaa. Marka biizaarin waaxidin baa lagu tukan jiray. Waa dambo wax la haystay Jaabir bni Cabdillaahi oo waa yeelay oo labadii go' mid kamida katabaanka agtiisaa u saaran yahay ama callaaqada carabi hadda ku tidhaahdana, katabaan ma af carabi af soomaali ba ya ma af soomaali ba mise afafka kale inoo soo doolay? Callaaqay carabigu yidhahdaan, carabiga callaaqa yidhahdaan katabaanka. Aduu maraday u saarayd hal go' buu guntaday, wuu iska tukaday. Mid baa yidhi deedna Jaabirow go' waaba kan kuag yaalle garbahaagoo bannaaseed u tukanaysaa. Wuxuu yidhi innamaa sanactu haada liyaraani alaxmaqu milak, waxaa saa u sameey buu yidhi mid makas oo adoo kaleeta ah inuu arka buui. Xilligii nabiga alay slat salaam yaaba laba go' heli jiray buui, adigaasoo kale salaada qaar qaawan aan la tukan karin ay kaa dhaadhacsan tahay inaan wax u sheegay ujeeddadeeda ka mid ahayd buu yidhi, oon kutuso hal goog salaada in lagu tukan karo. Nabiga xilligiis yaaba laba go' heli jiray buui, hal hal go'on baa la qabay. Waxaad ka garan kartaa qisadii Muscab ibni Cumayr Uxud marka laga sheekeynayo ee uu shahiiday raximah llahu tacala waradiya canhu, waa kan la yidhi hal go' buu watay oo madaxa haddii lagu dado lugaha bannaan, lugaha haddii lagu dadana madaxaa bannaan, lowyaha waxaa ka hooseynana cawro ahaynna waa isratu lmu'mini ilaa nisfi saaqi soo ma ahayn, dhudhunka bartankiisa waxaa ka hooseeya in laba banneeya ragga, dumarka laakiin yurkhina shibran baa la yidhi, ragga dumarka inayna ku jiran halkaad ka garatay. Taa waa ninkii. Wakada alamatu, addoonta naagta ana waa lamid fil asaxi sida raajixa, iyadoo qaar qaawan bay salaad tukan kartaa buuri. Masalada waa masalada idiin tilmaamayo ka baxdi fiqhiga marka laga tago, masale innaga hadda waaqiceedii inay yaalla maaha, masale laga yaaba inaan aada u fahmi karnana maaha. Naago addoommo ah oo muslin ah oo tukanaya baa laga hadlayaa, laakiin aan xor ahayn. Mas'aladaasi waa masale khilaafkeedu qadiim yahay min cahdi saxa taabiciinna. Gabadha madaxeedoo bannaan addoontu ma tukan kartaa mise ma tukan karto la isku hayo wey. Innaga waxaa inoo saa'ida, waxaan inoo saa'ida taqriiraadka raga imoo dambe ay leeyihiin oo Ibnu Xasmi horgalu yahay fi lmuxalla iyo taqriirka Sheekh Naasir Albani raximah llahu tacaala kitaabkiisan Jilbaab lmar'a almuslima shuruud lxijaab markuu ka hadlaya shardiga koobaad, taqriirka dheer iyo baxdiga iyo xiwaarka dheer ee tabacaadka dambe uu kaga hadlo, kaasaa innaga inoo saa'ida. Markaasaa waxaad arkaysaa rag badan oo dalabadiiya oo fuqahadii aad ula yaabaya, qaarkoodna itifaaqu lfuqahaa bay soo guurinayaan iyadoo madax qaawan inay tukan karto. Markaasaa waxaad leedahay Ilaahay markuu yidhi subxaana wa tacaala qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, soo ilahay ma dhihin Nisaai lmu'miniina soo iyagu haween mu'mina ma aha. Cumuumka aayaddaasi xaggee laga maray, maxaa daliilo la daliishaday? Halkaasaad lala mari. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo, laysa tarjiixan, laakiin fuqahadana laga yaabo inaad ku yar fakfakatay halkay mas'alada mariyeen iyo aayaddaa meeshay saareen. Waxay yidhaahdeen curfiga sharciga iyo nusuusta isticmaalkeeda haddii nisaau lmu'miniin la yidhaahdo addoommadu kuma jiraan. Axkaamta shariicada ee qur'aanka laga cabiray nisaau lmu'miniin dumarka addoommadu kuma jiraane, khaasatun bilxaraa'iri wey. Hadalkaas waxay leeyihiin bal qur-aanka akhri. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qawluhu tacaala liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin. Naagta afar sugaysa itifaaqan naag xor ah wey. Addoonta habeenkuu rabana wuu iman, intuu rabana wuu ka maqnaan addoontiisa. Ow maa malakad aymaanukum. Taa waa midda koowaad bay yidhahdeen. Maadaama nisaa'ihim la yidhi, lafdu nisaa mayna soo gelino imaa wey. Nisaa waxaa la yidhaahdaa naag xorood nikaaxsatay baa nisaauhum la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen aayad kaleaan idiin haynaa, aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim. Dihaarku addoommada maba galaba, xaraa'irta keliyu galaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi aayaadka qaarkood qur-aanka ah markuu haweenkii sheegay nisaa'ihim wuxuu ku yidhi oo daba dhigay aw maa malakat aymaanuhum. In la kala qaaday waad aragtaa bay yidhahdeen. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi bay dhahdeen walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna. Markii la yidhi ilaa libucuulatihinna, sayidkii lama soo reebinay soo ma aragti, ninkii inbaa laga hadlay. Ziinada waxa laga qarinayo ninkeeda keliya u daahirin kartaa, sayidkii lama soo reebin. Saa markii hore waxay qarinaysa iyadoo ma jirin, iyadoo waxa way muujin kartaa laleeyahay oo badan ay qarinaysa ma jirin bay yidhahdeen. Dood sidaasoo kaleeto aada u dheer. Waxay dhahdeen nabiga sunnadiisana waanu haysanaa oo daliila. Aayaddaa horta jawaabteeda halkaa iga dhig bay yidhahdeen. Annaga sunnadaa daliil noo ah. Nabigu alayh salaam Safiya binti Xuyayi markuu guursaday bacda Khaybar, markuu Safiya guursaday ee ducadii weliimada uu dhigay sidii xadiidka Anas ibni Maalik ee saxiixanka Bukhaari iyo Muslim, saxaabadu waxay kala garan waayeen ma qof xor ahoo ummulmu'miniin ahbaa mise waa addoon addoommadiisii ka mida. Waxay yidhahdeen isuga soonsaa ma aha, markii la guuro baan fiirinaynaa. Nabigu idaa daraba calayha alxijaaba waa xor muminiin ummulmuminiin ah, hadday addoon tahayna lan yadriba calayha alxijaab. Curfigaaba saas ahaa bay yidhahdeen. Lidalika xadiidka riwaayadiisu waxay leedahay nabiga xadiid alayh slat salaam ixdaa ummahaati lmu'miniin aw maa malakat yamiinuhum mideewey. Marka yaa nisaa annabiyi kuwa laleeyahay waa ummahaat lmuminiinka. Taa wada goshay soo maaha. Saxaabadu waxay leeyihiin ixdaa ummahaat lmuminiin mise aw maa malakat yamiinuhu, labay u kala tahayba. Markaasaa waxaa la yidhi faqaaluu in xajabahaa fahiya ixdaa ummahaati lmu'miniin wain lam yaxjubha fahiya mima malakat yamiinuhu. Inaan la xijaabi jirin baa halkaa ka garatay bay yidhahdeen. Waan garanay. Kaasi markii la guuray famadda calayha alxijaaba, waa xijaabay oo waa asturay. Markaasaa la ogaaday umulmuminiin xora inay tahay. In la xijaaboo la asturo iyo inaan la asturin baaba lagu kala garan jiray ummahaatulmuminiinka iyo maa malakat yamiinuhu. Waxay yidhaahdeen intaa marka laga soo tago aathaar baan haysanaa laa naclamu lahaa mukhaalifan min asaxaabati. Cumar waxaa ka sugan gabadh addoona oo madax dadan hadduu arko intuu saddex ku jiido buu dhihi jiray madaxa bannee, gabdhaha xortaa maxaad isugu ekaysiinaysaa? Taa waa ka sugan tahay Cumar wifaaqan. Xataa qoladan leh Sheekh Naasir raxima allahu tacaala shuruuda xijaabka markii uu shart alawal masaladaa ka soo hadlay kadib fii aakhirka shardiga adilada uu taxayo daliilka toddobaadi waa aharka Cumar, laakiin ma tacliiqin masaladaas, muna tacliiqino. Dee masaladaad soo difaacday Cumar waa kane. Waxay yidhaahdeen Cumar usha intuu qaato baa addoontii madaxa dadata buu garaaci jiray, madaxa bannee buu dhihi jiray. Saxaabadii oo jooga cid inkirtay iyo cid khilaaftayna lama hayo.
Walidaalika Anas ibni Maalik waxaa ka sugan siday Bayhaqiya warinaya raximah llahu tacaala fii sunanihi, Sheekh Naasirna Irwaa Lghaliil uu ku tasiixinayo aharka soo socda la yaab kale. Wuxuu leeyahay Anas: kuna imaau Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu yakhdimnana kaashifaatin can shucuurihina tataribu hadyuhunna, oo naasu weliba saa u ruxanaya baynoo adeegi jirin. Saxaabadii wey waxa loo adeegayo ee cabitaanka iyo wax loo keenayo, waxa u keenaya addoommadii Cumar wey. Addoonta uu garaacay ugu mashhuursanna Anas ibni Maalik iyo reerkooda addoon ay lahaayeen oo madaxa fadiira garaacay wey. Waxay dhaheen misfa kaanat ijmaacan, oo meel fog meel dhowaad ka haysatay soo maaha, halkay bahasha iyaga la tagaan feeri. Labada qolo midba garle markaad dhegaysato gartiisa aad baad ula yaabi. Nimankii fuqahadeed lahayd waxba ma hayaan, halkay marinayaan iyo cumuumkii daliilkaagii meeshay la tageen soo ma aragtid. Waxay yidhaahdeen oo kaleeto xadiid kalena waan haysanaa, xadiid kale oo xasan ah oo Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeenna waan haysanaa. Waxaa la yidhi xadiidka bal noo sheega inay cawradeedu maa bayna surati warukbati tahay addoonta. Waa idinkoo dhegaysta xadiidka soo socda. Waxay yidhahdeen nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: idaa zawaja axadukum cabdahu amatah falaa yandur minha maa bayna surati warukba. Ninku addoonkiisa hadduu addoon u lahaa u guuriyo, isaga xaaraan bay ka noqon. Haddaba yaanu ka eegin inta xudunta iyo lowyaha u dhaxaysa. Naagtii ninka kale wuu guuriyey ee laga xaaraantinimeeyey, xaggee laga xaaraantinimeeyey oo cawro noqotay? Xuduntiiyo lowyaha udhaxaysa. Xadiid xasan, Camr bn can abi can jaddi, nuskhadii waa inta kale inayna cawro ahayn baa halkaa ka muuqata bay yidhahdeen. Hadday cawro tahay sida kuwan looga xijaabi baa looga xijaabi lahaa, laakiin inta xudunta ka koraysa oo dhan waa fiirfiirin karaa bay yidhahdeen. Taaba haddii loo ogolaaday iyadana ku darso. Intaa iyo Ibn lmundir raximah allahu tacaala fi lawsat markuu aathaar badaanoo saasa keeno, aqwaasha culimmadana keeno, wuxuu leeyahay culimmada madhabkan qabtaan idiin sheegaya dhegaysta. Iyadoo madaxa qaawan ay tukan karto Thawri baa qaba, oo Awsaaci baa qaba, oo Shaafici baa qaba, oo Axmed baa qaba, oo Isxaaq baa qaba, oo Abu Thawr baa qaba, oo Xanafiyadaa qabta buuri, isagaana raajix. Fuqahada Shaaficiyada qaar ba waxay soo guuriyeen inay cawratuhaa karajuli tahay, kalxurati, kalmarati alxurati tahay. Waxaa loo tiiriyey dhowr fuqahadii aimada Shaaficiyada asxaabu lwujuuha inay raajixeen, sida Almaawardi iyo alimaam Ibn Abi Casruun iyo Ashaashi saaxibu lxilya, xilyat lculamaa. Mas'aladaa loo tiiriyey Ashaashi fii safi lxilyati inuu ku sheegay, waxaan u malaynayaa ee Damiiri Najmulwahaaj uu ku sheegayo, adunuhu wahman wagalatan calayhi, inuu ku khaldamay. Wailaa kitaabu Xilyat alculamaa ee la taabacay saddexda mujallada ee Shaashi uu leeyahay mas'alada markuu ka hadlahayo, nasu qowlihi waxaa weeye: wa ama alamatu facawratuhaa ka cawrati arajuli calaa daahiri lmadhab. Hada nasu kalaamihi. Cawradeedu waa sida ninkaoo kale, sida madhabka raajixa ah, daahirka madhabka iyagu sidaasuu qabaa. Inayn warkaa ka sugnayn filxilya weliba uu ku yidhi loo tiiriyo bay kutusaysaa. Intaa waxaan rajaynayaa anuuma tarjiixinin, laakiin weerarkii badnaa inaad ka degi doonto aimadii iyo fuqahada sidaa yidhi. Wade rag meel banaanun jamaahiirulfuqahaa inay iskaga raacaan oo bar qaarkood itifaaqu lmadaahib alarbaca ay soo guuriyaan, masaladiina meel laba aana haysanin ma dhacdo. Waxaa laga yaabaa weli hal innaga mushkiladayna haysa aalibulcilmigu, maalan hadalkaa Sheekh Albani yidhi buu akhrinayaa, markaasuu wuxuu ka dhigayaa wixii kaloo dhan maa anzala allahu bihi min sultaanin. Ummadun kadib culimmadiibu wuxuu sawiranayaa qolyo un diintu si uga madoobaatayo aan waxbaba garanaynino, daahirka nusuusta iyo cumuumka oo jira sidaa iska samaynaya, diintii baa lagu tumanaya. Maalinka dambe inuu yihahdo waa dabiici, markuu waxoogay joogo buu dib isula yaabaya. Markaasaad fuqahada jamaahiirtoodu meeshay maraan haalibka haaliban waxaad maagtaba maalin ka dambeeya qiraa'adaada iyo itilaaca uu kor u kaco, adun baa dib u guran. Saad maalinba masale uga guranayso, maalinba masale midaad ugu rontay waxaad gaari wej muctabar ay leedahaad gaari, midda kalena wallaahi waxaanan ogeyn baan ogaadayn baad maalin walba dhihi. Marka intii hore cashara kugu filaato jamaahiiru ahli lcilmi walfiqi aanadu lagu dhiiran. Kadib wuxuu yidhi: waalxurati wa cawratu lxurati, gabadha xortaa cawradeedu maa siwa alwajhi waalkafayni, Wejiga iyo labada cumaacumood intaan ahayn oo dhan cawro wey. Waa inay asturtaa, gaar ahaan salaada markay tukanayso waa inay asturtaa. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yaanay muujin, waxa muuqdee caadi ahaan muuqdeen laga maarmin ma ahane. Ibnu Cabaas bay ka sugan tahay inuu yidhi alwajhu walkafaani, wejiga iyo labada cumaacumood wey. Wa shartuhu shartu satri, asturka shardigiisu waxaa weeye maa manaca wixii hor istaaga idraaka lawni albasharati, jirka midabkiisa wixii aan laga garanin wey. Waa inay waxaad ku asturayso uu noqdaa midabka jirkaaga wax qarinayo inuu yahay. Waa inuu hadduu noqdo wax khafiifa oo kalarka jirka iyo midabku uu ka muuqanayahay, kaasi satrulcawra maaha. Beer qaawiyaha la diidan yahay. Beer qaawiya waa taqaanaa sooma? Banaanka calooshii ka muuqanayso baa la diidan yahay. Haddaba midabka jirkaaga waa inuu qarin karaa. Xadda waxaa lagu leeyahay adayga jurmiga iyo adaygiisa, maxaan xadda faasilkaa ee cawr u asturay la dhihi kara maxay tahay? Midabka jirka waa inuu qariyaa. Walow tiinun dhooba ha noqoto iyo wamaaun biyo kadirin oo dhooba ah. Waxay ka hadlayaan qofku hadduusan maro kala haysanin, ma sidaadii cawrada aad qaawantaadi iska tukan mise midabkii dhoobaad ku qarini? Bannaankay jurmigeedii taallaa, laakiin dhooba ku qarisku midabkii way bedelaysaa. Mar haddii aan la arkaynin ama dhoobaba aad isku wada dhejiso, satrulcawra waad samaysay buu ku leeyahay. Haddii biyo dhooba aad dhex istaagto, waxaa ka soo baxay biyo nadiif oo miir ah oo midabkii iyo wax walba la arkay, haddaad dhex istaagtahay kuma filla. Laakiin cawradaadii haddaad dhar kala weydo oo biyo dhooba dhooba aad dhex istaagto, cawradaadii waa asturan tahayoo idraaku lawni albasharati waa la hayaa, halkaasaad ku tukan. Lidaruurana rukuucdii sujuuda tuumiyu iimaan waad ishaaraysaa, adoo mastuurul cawraana waa tukatay. Walasaxu sida waajibkaa wujuubu tatayuri, dhooba inuu ismariyo waajib weeye calaa faaqidi thawbi, dharkii waaye. Dharaa ku tukataba haddaad weyda maxaad samayn? Waa tukan. Satrul cawruhu waa shardi, shardina wuxuu waajibaa intaad awooddo. Haddaad awoodi weydo, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa wey, iyo fataqu llaha ma statactum, awooddaada bay ka baxsantahay. Haddaad dhoobo heli karto, dhoobadaad ismarinoo waa waajibuu ku leeyahay, waayo satrigii qayb ka midaad awooddaa. Waalmaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, intaad awooddo lagaaga dayn maayo waxaadan awoodin dartii. Wayajibu waxaa waajibi satru aclaahu, mana satrigii iyo cawraasturkibaa weli lasii wadaa. Xajmigu waa inuu midabka qarin karo iyo wixii ka farcamay baad aragtay. Wayajibu waxaa waajiba satru aclaahu, kor inaad ka asturto cawradaada, iyo wa jawaanibihi labada dhinac, laa asfalihi hoos inaad cawrada ka asturto qasab maaha. Maradaad cawrada ku asturayso kor waa inay ka xirnaato, kor haddii lagaa fiiriyo ama aad adigu iska fiiriso aadan cawradaadii muuqanaynin waay. Dhinacyadana waa inay ka xirnaato, gollanka haddii saa lagaaga fiiriyo cawradii aan la arkaynin waay. Hoos laakiin way ka furaan kartaayo, de ciddii hoos kaa istaagta ama foorarsataay haddii cawrada aragta dhib malaha. Waxaa loo daliishaday adilo dhowra. Nabiga sal allau alayh wasalam waxaa ka sugan xadiid xasana in xilligiisii qamiisyaa lagu tukan jiray. Markaasuu wuxuu la weydiiyey, afa usallii fi lqamiisi alwaaxidi, hal qamiis anoo qaba ma ku tukan karaa oon waxba iiga hosaynin? Markaasuu yihi nacam, wasrurhu walow bishawkatin, galuusyadiiyo baldhannada xir, waxaad ku xirta haddaad weydo isqabto qodxaba aad gelgelisidi. Hadaad baldhanna galuusyo weydo qodxa iskula qabo, korkiibaa laga qarinayaa sowma. Satrigu waa mid, waa kaas. Amaa hoosta dee izaar baa lagu tukan jiray. Hoosgunti markii go' la guntado ama qamiis aan waxba laga hoos qabin la xirtaay, xaggii hoose ma waxbaa kaa qarinaya? Maya. Haddaad tirahda kastuun baan xirani, kastuunku lowga miyuu gaadhaa sida caadiga dabiiciga hadda la isticmaalo? Maya, cawradii qayb ka miduhun baa muuqata. Waxaa kaloo tusaya xadiidkii Cabdilaahi, saxaabada qaar ka mid ahaa baa wiil yar baa tukinayo 7 jira, markuu sujuudayo bay dabadiisu muuqanaysay. Markaasay waxay u yimaadeen, waxay haweenkii oo gadaal fadhiya arkayay safka dambaa, usturuu cannaa asta qaari'ikum bay yidhahdeen, war qaarigan idin tukanayno dabadiisa naga qariya.
Markaasu wuxuu laba maroo cusub baa la ii soo gaday, weligay saan ugu farxay ui weligay halmaami maayo. De ragga waaweyn baa laba go' xidhan jiray, isagoo 7 jiraa nin weyn laga dhigoo laba go' loo gaday, waa imaamkii. Kadibna reerkiisa weligii ilaa uu dhintay meeshuu yimaad isagun baa tukan jiray. Falow ru'yada haddii la arka marka cawratuhu cawradiisi min jaybihi dhinaciisaa laga arkay fii rukuucin isagoo rukuucay, aw gayrihi ama isagoon rukuucinbabaa dhinaciisa cawradii ka muuqatay, lam yakfi asturkaa kuma filla, satrulcawra kuma filla, falyazuruhu ha gungunta buuhi oo galuusiya meela laga xira ha u yeelo, aw yashuddu wasatahu ama dhexdiisa ha xiro oo halkaa kore laga arkay aragtidii yaynan hoos u dhaafin oo xaggii hoose iyo cawradii la arkaya noqonine halkan dhexdaa xarig yar kala xira ha ku sameeyo iyo suun iyo wax lamida. Walahu wuxuu leeyahay satru bacdihaa meelaha qaarkood inuu asturo biyadihi gacantiisa, meelaha muuqanaya oo waxaad meelaha dulduleeloo waxaad ku qarisa aad weyday inaad gacanta ku qabato waa la ogol yahay, lianna satri cawra la asturaa la rabay, gacan meel banaaneed haddaad ku qarisaay kafaa waad asturtay. Fain wajada hadduu helo cawradii waxaad ku wada asturta ma haysid. Fain wajada hadduu helo kaafii sawatayhi labada xunxun wax qariya, waa labada xubin ee xaajada lagu guto ee hor iyo gadaala, labadaa keliya wax qarin karaad heshay, tacayana lahumaa labadoodaa caynoobaysa inaad iyaga ku bilowdo. Intaad bawdadiiba waa cawroo labadooda iska qaawanaadaane bawdadaan ku duubi ma lagaa yeeli maya, labadana cawra muqallada ugu adagee iyada inta la asturay kara lama baneeyo, laakiin bawdada waa la yar banayn karaa. Bidaliil nabiga sala allahu alayhi wasalam yowma Khaybar isagoo gaadiidkiisa saaran fii zuqaaqi Khaybar ee jidadkeedii yaryaraa baa Anas waa ku leeyahay fanxasara fakhidu, bawdadiisaa bannaanaatayoo cadiinkeedaan arkay. Marna isagoo meel ceela kor fadhiyaa saxaabada khulafada ugu yimaadeen. Abuu Muusa Alashcari walaalkii maalinkuu waardiyeynayay wey, Abubakar baa soo garaacay, idan lahu buu yidhi, may guriga ahayd, guriga qisadani gurigiisa isagoo jooga Abubakar u yimid, bawdadiisoo bannaan soo gal ku dheh buu yidhi, danna kama gelin nabigu. Cumaraa yimid, soo gal ku dheh buu yidhi, bawdadu waa iska bannaanayd. Cumaan baa yimid, soo gal ku dheh buu yidhi, bawdadiina wuu qarsaday. Hadhow baa la weydiiyey, wuxuu yidhi alaa astaxii minman tastaxii minhu lmalaa'ika, Cumaan malaa'igtaa ka sariigatoo ka xishootee waan ka xishooday buui. Hadda labadii horee yimid bawdadu iska bannaanaydee, laakiin sawataynku iyo bawdadu inay kala khafiifsan yihiin halkaasaad ka garatay cawradeedii. Caqliga iyo fitrada saliimkaana waa lagu garan inaynan xubnahan iyo bawdadu isku cawro ahayn. Aw axadahumaa midkood, wax labadiiba qariya ma haysid, hal mid unbaad wax qariya haysaa, kee la hormarin waayo. Faqubuluhu xubinta tarankee horaad hormarin, qaybta kaadida baad asturi. Wa qiila waxaa la yidhi wad shaaficiyadu leedahay duburahu dabaduu qarin. Wa qiila wej kale waxaa la yidhi yatakhayaru isagaa kala doorano midii la qumanaatuu qarin. Qolo waxay yidhahdeen may horay wey, laba sababood bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen horta dabadu sida badan baryaha qariya, laakiin tan kale meel bannaan bay taallaa, taasaa haddii wax la heli karo un dan iyo duruuf tiri taasaa mudan. Kow, midda labaad weeye dabadu qiblada way ka sii jeedaa, tan kalena qibladay u jeedaa. Labadaas sababood nima yahow tanaa dhib badan oo darane iyada satrigaa ku horraysiin. Warka qoladaa wejka raajixa madhabku warkaa waadix wayaan u malaynaya, idinkana aayad iyo xadiis ma aha, laakiin aad ka garaabaysaan baan u malaynaya. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, dabadaa ka daran, maxaa yeelay waxa nadaafad darrada ugu badan iyada waayo. Kow, laba, tani qibladaba ha kaa jirtee dadka kaa horeeyana way kaa sii jeedaan, aad ba lagu arki maayo. Kan laakiin dadkii kaa dambeeyey marka aad foorarsato ama aada sujuuddo waxaan la sheegi kari mayso. Saa darteed niman yahow tanaa dara ma yidhahdeen. Cajiib wey.
Halkaana waxaad ka garateen inaad tirahdaan baa laga yaabaa, wallahi kuwanaa ka garsan. Culamadu iskama yidhahdaan. Marka su-aal baan idin weydiin, marka labadaa yaa gar ah? Labadaas yaa gar ah? Ya ninkaasi xagga dambuu taageeray. Aye, warkii hore kan dambaa dhaqay soo maaha. Calaa kulli xaal ka madhab ahaan waa daciif, laakiin culimmada duburah u tiri waad la yaabi lahaydeene qadiyadaasay eegeen. Imaamka oo kaleeto waa u qarsoon yahay dheheen, isagii Ilaahay baa isog. Ilaahayna haddaad maro qabto xataa waxba kama qarsoono. Durunna duruuf baan hataa, laakiin ma'muumiintii Allah mustacaan, haddaad istijmaar soo samaysana kaba daranba. Wa qiila yatakhayar, kan waxay yidhahdeen isma dhaamaan. Tii horena tixgelin bay mudan tahay, tan dambena tixgelin bay mudan tahay. Marka isaga aan u dayno, isaga dadku isku mid maahe, waa u kala daran tahaye, isaga aan u dayno. War midii adiga kuu daran astur aan dhahan. Ninkaa laftiisu tale xun ma keenin, kana garle kana garle bay xaajadu gaadhay. Kan afraad, shuruudu salaadkii waxaan soo marnay macrifatu lwaqti iyo walistiqbaalu wa satru lcawrati, saddex baan soo marnay. Ka afraad wa tahaaratu lxadaai, xadath inaad daahir ka tahay. Tahaarada waan soo marro, xadath iyo khabath ama najaasaan soo niri. Waa baabu tahaaraad ku soo martay axkaamteedii iyo wuduuo. Weysadii waa inaad weyse qabtaa, xadadkii asqarka ahaa iyo kii akbarka ahaa iyo qabaysba waa inaad ka tahay daahir. Sida loo qabaystiye qabays maxaa waajibiyana waan soo marnay. Sida loo weysaystiye weyse maxaa waajibiye maxaa jabiyana waan soo marnay. Ayib, hal mas'aluun baa la soo hartayoo nala xiriirta tahaarada iyo salaada dhexdeeda. Fain sabaqahu xadath, hadduu soo dhaafo, batalat, salaaddii way buraysaa. Salaaddii bartanka adoo kaga jira hadday weysadu kaa jabto, neefi kaa timaado, ama Shaafici baad ahayd baad tiriye intaad xoqo tiri aada istaabato, sibay kaaga jabtay weysadii, batalat waa cala aljadiidi. Qowlka jadiidka Imaamu Shaafici salaadaasi waa buraysaa, waayo nabigaa yidhi sal ly slam: laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuurin walaa sadaqatan min haluulin. Ilaahay sadaqa xoolo lasoo khayaamo oo xaaraan iyo musuq maasuqa sadaqadooda ma aqbalo, salaadaan la tahaaro qabinna ma aqbalo. Riwaayadka qaarkood waxayd: laa yaqbalu allahu salaata man axdatha, qofay weyse ka jabtay salaaddii Ilaahay ma aqbalo xataa yatawada, ilaa uu soo weysaysto. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimkaa, yabni, halkiibuu ka sii wadan way intuu soo weysaysto. Qowlka hore waxaa weeye haddaad soo noqoto salaaddii kow baad ka bilaabi, haddaad Allahu akbar dhih. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka Imaamu Shaafici, yabni, halkiibuu ka sii wadi. Haddaad laba ragcadood markaad tukatay ay weysadu kaa jabtay, waa tegi, qadru daruura weeye, waad soo weysaysan, labadii kaluun baad ku dari, sababtoo ah waxaan adigu khiyaarka maadan ku samaynin, awooddaadana intaasay ahayd, adiga taqsiir laguu nisbayn maayo. Kow, xadiidna waan haysanaa bay yidhahdeen, arrintaa daliil baan u haysanaa xadiid. Madhabkan Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed baa loo tiiriyaa inay sidaa qabaan, intaad soo weysaysta halkaaga inaad ka sii wadi. Oo maxay u daliishadeen? Waxay dhaheen xadiid laga wariyey Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay: man qaa'a aw racafa aw amda, ninkii mantaga ama goror ka yimaada dhiigga sanka ah ama madyigii bahasha ay shahwada ka horeysa ka timaadaay, fii salaatihi, isagoo salaad ku jira, falyansarif walyatawada, intuu ka baxo ha soo weysaysto, walyabni calaa salaatihi maa lam yatakalam, salaadiisiina halkii ha ka sii wato haddaanu hadlin. Daara Qutni iyo Ibnu Maajah iyaa wariyey. Xadiidkaasaa la isku qabsaday. Ragga ahlulxadiidka ah qaar baa waxay yidhahdeen xadiidkan waa saxiix, sixadiisana waxaa difaacay Azaylaci fii Nasbi Raaya. Qaarna waxay yidhahdeen muttafaqun calaa dacfihi. Madhabku asxaabuljadiid waxay ku jawaabeen Kaasi waa daciif muttafaq calayhi ah, daahirka axaadiiduna inaan la aqbalaynin weeye. Marka kaasaynu mari, laakiin qadiimku halkaasuu waxoogay cuskaday. Wayajriyaani labadaa qowlee jadiidka iyo qadiimkaa, ma kowbuu salaada ka soo bilaabi mise halkiibuu ka sii wadi? Wayajriyaani waxay ku soconayaan oy ku dabaqmayaan fii kulli munaaqidin, wax kastoo weysada jebiya, carada soo la soo dariyey qofka salaada dhexdeeda, bilaa taqsiirin, isagoon gaboodfal iyo gaabis xaggiisa ka iman inuu awooddiisa ka baxsan. Wa tacadara ayna suurogeli weyday dafcuhu fi lxaali, markiiba in la xalliyana ay suurogeli weyday. Wax kastaoo kugu dhaca ood markiiba xallin weyday salaadana jebinaya baa ka mid a kankishaafi alcawrati. Go' baad qabtay, salaadna waa tukanaysay, aan nidhaahno meel yar koraad saarayd, dabaylaad timide intee gundiga kaa furtay buu guya halkaa ku dhacay. Dee adu maadan furin soo maaha, waad degi, waad soo qaadan, waad guntan, salaadaadiina waad sii wadan. Iyo maya, batalat salaatuka, haddaad kow bilaabi waay. Labada wej way taagan yihiin, laakiin shardigaaba goormay labada wej imanayaan? Watacadara dafcuhu fi lxaali, markiiba aad celin weyday oo xallin weyday. Oo waxaan markiiba xallin karaa muxuu yahay? Fain amkana, hadday suuragal tahay markaaba inaad xalliso, bian kashafathu riixun, maradii dabayl baa kaa fayday, fasatara fi lxaali, markiiba maradii buu qabsaday. Go'baad qabtoo saasaad u guntanayde, dabayl baa intay kugu dhufatay dhinac faydayoo bawdadaadii baa soo baxday, markiiba saasaad marada u qabatay, lam tabtul, salaadiisuu buri mayso qowlan waaxidan. Jadiidkiiyo qadiimku waa isku raacsan yihin middaas. Ee hadday maradu halkaa ku dhacdo inaad ka dabalugaysa ay noqoto, amaba ciyaal baa kuu yimido maradii guhiga aad qabtay guntaneyd baa fag lagaa siiyey, waad ka daba orodoo ka soo qabsatay, salaaddii ma kow baad ka soo bilaabi mise halkii baad ka sii wadan? Jadiidku kow ka soo bilow, qadiimkana halkaa ay ka sii wada waay. Wain qasara, isagoo hadduu gabood falo oo adigu aqaladaad samaysay ay tahay, bian faraqat, waxaa dhammaatay muddatu khufin, khufka muddadii aad ku tukan jirtay baa fiihaa salaaddii ku dhammaatay, batalat, way buraysaa. Haddii adiga aad ka gaabisay inaad dadaalkeeda samayso, sida khufkii oo wakhtigiisii gabagaba yahay ayaad salaad ku gashay, salaaddii dhexdeeduu dhammaaday, batalat salaatuka, way khuf aan daahiradii la rabay ahayn baad ku gashay iyo wax lamida uu sheegayaa. Shardiga ugu dambeeya ee shanaad baynu qayb ka qaadanaynaa haddaan ka wada gaari weyna, hadduu inoo fudaadana wanaag. Wa tahaaratu najisi fi thawbi waalbadani waalmakaani. Shardiga shanaadna waa tahaaro oo waa inay jirkaaga iyo maradaada iyo meeshaad ku tukanaysaba ay daahir ka yihiin min annajaasati, najaasaadka wixii a kitaabu tahaaraynu ku soo marnay. Amaa iyada guud ahaan tahaaro lagaa rabo dharka, Ilaahay baa yidhi: wa hiyaabaka fatahir, dharkaaga daahiri. In jirka la daahirinayana nabigaa wuxuu yidhi gabadhii caadada qabtay: faidaa dahaba qadruhaa, xaydka qadarkiisa hadduu tago, faغsilii canki dama wasalli, dhiigga iska dhaq, dhiiggii waa nijaase, kadibna tuko. Haddaba jirkii waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam qole in loo cadaabay inuusan midkood kaana laa yastanzihu min albawli, kaadiis kama daahirin jirin. Najaasada jirka in laga daahiriyana waad garatay. Makaanku inuu daahir yahay maxaa u daliila? Nabiga xilligiisii waa kaa caraabigu masaajidka meel ku kaajay, fa amara bidanuubin min maain, meesha in la daahiriyo. Saa darteed makaan la daahiriyana waan haynaa, jirkoo la daahirinna waan haynaa, dharkaa la daahiriyana waa haynaa. Wa tahaaratu najisi fi thawbi waalbadani waalmakaaniyana saawey. Kadib masaa'il tahaarada iyo najaasada la xiriira oo furuuca buu geliyey, furuuc badan oo tahaarada iyo najaasada la xiriira. Walow ishtabaa, hadday isku darmadaan, daahirun mid daahira iyo wanajisun baa isku darmaday, laba maro baa taalla meesha, Midna waa daahir, midna way nijaasowday. Markaad tuka istiri baad kala garan weyday, maxaad samayn? Ma adoo qaawan baad iska tukataa wax kale haddaadan haysan? Ma ijtihaadi kartaayoo intaad fiirisa kay kuula badatay inuu daahir yahay ma ku tukan kartaa? Ijtihaada waa ijtihaadaya, oo labadoodan kii uu u maleeya markaa inuu daahir yahay buu ku tukanayaa, waayo labadan ijtihaadka khalabatu dhannigu kalyaqiini buu la mid yahay. Walow najasa hadduu nijaasooba, laakiin bacdu thawbin marada qayb ka midaa nijaas ahayd, aw badanin bacdu badanin ama jirkaaga qayb ka midaa nijaasowday, wa juhila waana la garan waayey. Marada meel bay najaaso ka gaartay mana garanaysid, jirkaaga meel bay najaaso gaartay mana garanaysid meel ahayd, wajaba waxaa waajibaya gaslu kullihi dhammaantii in la dhaqaa waajibaysa. Isaga meeshaan u maleeyaan ijtihaadi lama ogola. Hadday halkan maro tahay ama jirkaagu uun tahay ijtihaad lama ogola. Maxaa sababa? Waxay yidhahdeen ijtihaadku shayga mutacadidka ee laba iyo saddex gaaray buu ka suuragal yahay, laakiin hal shay taxaqaqat najaasatuhu, laakiin labadan weeleed ama labadan mareed ijtihaadayso mid baynan xaqiiqahayn nijaas inay tahay, mid baa xaqiiqa inay daahir tahay, laakiin halkan maro inay nijaasooday baa xaqiiqa ah. Haddaba labada daraf ee marada ka laba mara ma laga dhigayaa? Asaxiixu laa. Waxay masaladan gelaysaa noocaasihi fi lmadhab qismiga qawaacidda fiqiga shaaficiyada la yidhaahda ma khtulifa fi tarjiixi fiihi, qaacidada labada daraf la isku khilaafay tarjiixooda oo furuucdeedii marna xagga mareen marna xagga mareen. Marada labadeeda daraf iyo shayga labadiisa daraf ma ka soo qaadaynaa sidii laba shay oo kaleeto? Laa mararka qaarkood, nacamna mararka qaarkood. Markaan baabul istinjaa soo maraynay istijmaarka, walow calaa atraafi xajarin alaaatin soo mahay, atraaftii kalaxjaari lmustaqil oo kala gaara laga soo qaaday, haddana maradii labada daraf ka shay waaxid baa laga soo qaaday. Marka shayga labadiisii daraf baa marna la kala tirin, marna hal mid layskaga soo qaaday. Lama ijtihaadi kara yidhaahdeen, waayo hal shay weeye, maxaa lagu ijtihaadaa? Mutacadid ma yaalla meesha. Falow danna hadduu u maleeyo darafan gabal iyo dhinac oo maradii ka mida lam yakfi kuma filla gasluhu inuu dhaqo cala saxiixi sida raajixa. Qaybtaasaan dhaqi oon ku ijtihaadi lama ogolo, shardigii ijtihaadka ee tacadudkaa la waayey bay yidhahdeen. Walow hasala hadduu dhaqo nisfa najisin, mara nijaasaheed nuskeed baad dhaqday, uma baaqiihi kadibna inta soo hadhay baad dhaqday, maradii baad laba ka dhigtay, qaybtanaad biyaha gelisay oo dhaqday, kor baad u qabatayoo qaybtii kalead biyaha gelisay oo dhaqday, maradaa waad kala hor dhaqday, najaasana way ahayd, ma daahirsantay maradaas? Fiihi tafsiilu, waan kala qaadaynaa. Fal asaxu sida raajixa annahu qofkani in hasala hadduu dhaqo maca baaqiihi inta dambee soo hartee labaad mujaawirahu intii ku xigtay ee horay uu dhaqay hadduu qayb kaga darana tahura kulluhu dhammaantii waa daahir noqon. Wailaa fagayru lmuntasifi, haddii kale waxaa daahir noqon intaan dhexda ahayn. Haddaad maradii qaybtan biyaha gelisoo dhaqdo, qaybta labaad markaad gelinayso tii horee dhaqday qayb ka mida haddaad ku dartana way wada daahir noqon. Haddii kale labada dhinac waa daahir, meeshii labada dhaqitaan aagga isaga yimaadeenna waa nijaas, sababtoo qaybtii nijaasada ahayd bay iyadoo qoyan taabatay, xaddii daahirkana maadan gaarsiinin, dhexday nijaas ka tahay weeye, dhinacyana waa ka daahir. Walaa tasixu asixi mayso salaatu mulaaqin, qof la kulmoo la xiriira bacdu libaasihi dharkiisa qaarkood najaasatan najaase ay la xiriirto, salaadiisu asixi mayso. Dharkuu ku tukan baa najaase ah maaha. Maryahan aad ku tukanayso go'aagii waa go' weyn baad huwatay, dhinac baa daadsan, nijaasuu dhinaca ku hayaa, salaadaadaa ka waran, isna korkaaguu saaran yahay. Ayib, walaa tasixu salaatu mulaaqin bacdu libaasihi najaasatan Halkaasaa caawa ku daynaynaa, halkaasaa caawa cashirka ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa habeen dambe halkaas inaan ka sii bilowno, kadibna salaadaynu tukan si halhaleel ahna guryahaynaynu u kala aadi. Xaafadda qarax baa ka dhacay baa riboodka hadda laysoo gaarsiiyey. Waa xaggee iyo meelma ma garanayo. Ya jeebku jeebkeennan maaha, dhinacyadoo dhan baa jeeb la yihahda, meelaha duleel oo dhan kor iyo dhinacyadaba jeeb baa la yihahdaa. Marka saas darteed baa warqadda ii timid aan durba cashirka ku joojiyay. Subxaanaka.